Jiif Caaqil Cabdiraxmaan, Jiif Caaqil Shucayb, Jiif Caaqil Cabdi Jaamac ayaa maanta lagu caleema saaray magaaladan Hargeysa. Xaflad ballaadhan oo loo sameeyey caleemasaarka Jiif Caaqil Cabdiraxmaan, Jiif Caaqil Shucayb waxaa kasoo qayb galay wasiiro, Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo, gudoomiyaha gobolka Maroodijeexa Tiimbaro, salaadiyiin, cuqaal, ugaaska guud, oday dhaqameedyo, haween iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Cabdilqaadir Iimaan Warsame, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Liibaan Yuusuf Cismaan, Xildhibaan Raambo, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Halkan u joogaynaa un inaynu u ducayno caaqilka ama jiif caaqilka, aynu u ducaynana Jiif Caaqil Shucayb inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo.
Inuu Caaqil Cabdiraxmaanna Ilaahay halkii aabbihii mariyo oo uu taladiisii uu ku shaqeeyo, beesha iyo jifada uu caaqilka jiif caaqilka u yahay iyo ta guud iyo ta Somalilandba mid wax ka tarana Ilaahay ka yeelo aanu ugu ducaynayno.
Shucayb waanu soo wada shaqaynay oo guurtidaa imika joogto 20 jirsatay markii la xulayey raggii aanu ka soo wada shaqaynay buu ahaa Shucayb. Nin aada iyo aada iyo aad go-aankiisa ugu adagoo kartila buu ahaa. Cabdiraxmaan tiun baynu ka filaynaa, waynu u ducaynaynaa isagana Allah u naxariisto, innagana Ilaahay kulankaa aynu ku kulannay jannadu firdowsaha inagu kulmiyo.
Cabdiraxmaan, soo dhawow mar kale. Marti sharafta mudan ee aan ahayn beesha Arab marti baa loo yahay, aad baan usoo dhaweynaya anoo magaca ku hadlaya xildhibaanada gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex Sheekh Caaqil Shucaybna uu ahay caaqilu ahaa.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay Ugaas Axmed Maxamed Siciid, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Axmed Aw Cali, Suldaan Cabdiraxmaan Good.
Anigoo ku hadlaya afka dhaqanka Maroodijeex, odhan maayo Somaliland, jiif caaqilka waxaan ballan ku qaadaynaa inaanu kula shaqayno ee kusoo dhawow golaha, inaanu hiil iyo hoob iyo arrinba kugula shaqayno. Waynu u ducaynaynaa una Ilaahay xilkaa uu qaaday oo xil culus aha ku asturo.
Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baa wanaagsan tihiin. Anigoo dhammaan ku hadlaya qowmiyadda Subeer guda iyo dibadba afkooda, caaqilka waxaan leeyahay hambalyo, beesha waxaan leeyahay hambalyo, inta kasoo qayb gashay waxaan leeyahay hambalyo.
Jiif Caaqil Cabdiraxmaan waxaan leeyahay dardaaran waa laydii dhameeyey, Allah idinku anfaco.
Ugu horreyn waxaan leeyahay Ilaahay aan ka baqno. Dadkeena halkan isugu yimi waxaynu u ducaynaynaa caaqilkeenna Cabdiraxmaan Shucayb, Caaqil Cabdiraxmaan, Caaqil Shucayb, Caaqil Jaamac Tarabi. Waxaan leenahay xilkaa lagu saaray Allah kuu fududeeyo.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiyiin iyo cuqaal kale oo aadu tiro badan. Waxaana gebagabadii halkaasi ka hadlay jiif caaqilka la caleema saaray, Jiif Caaqil Cabdiraxmaan, Jiif Caaqil Shucayb.
Bacd asalaam, alxamdu lilah rabb alcaalamiin. Wala Ilaahay baa mahadle. Hadalkaygu waa mahadcelin iyo dardaaran. Dardaaran iyo duco waa laysiiye, Allah inagu anfaco wixii duca lainoo jeediyey, wixii dardaaranana waan weelaynaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda mar labaad iyo mar la saddexaadba. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa reerkan isoo ii caleema saaray jiif caaqilka guud Cali Cabdalle iyo Xuseen Haashin, qolqoljoog iyo dibadjoogka meelay joogaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Maalkoodii iyo cududoodii bay u taageeray, mahad celin ballaaran baan u celinaya. Waxaan kaloo mahadda labaad leh guddidii qabanqaabada ee muddada badan soo waday ee waktiga dheer geliyey. Aad iyo aad baa umahadsantihiin iyaga, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan kaloo leeyahay sidaa ay igu garab gasheen, ay ii soo xusheen, inay igu garab istaagtaan. Annaguna waxaan ballan qaadayaa mid reerka mideeya oo horumarkiisa ka shaqeeya oo wixii isu soo ururiya oo oday reer noqda inaan noqdaan ballan qaadaya. Taana waa idinka ballan qaadaya. Waxaan kaloo iyagana ballan qaadaya bulshada Somaliland inaan u noqdo oday isku wada dadka, oday arrinkiisa meel mari lagu meel maro, wixii arrin iyo adduunba ila yimaada inaan wax kala qaban doono. Iyagana sidaas leeg baan kala idinka baahna inay igula shaqaysaan. Wixii dardaariyo duco laynoo jeediyeyna Ilaahay nagu anfaco, Ilaahay nagu anfaco.
Suldaanku ahaa.